Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda iyo guddida waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Anigu laba kelmadoodun baan ku daraya. Labadaa kelmadood waxaye: adduunka saxaafad baa wax gaadhsiisa, iyagaana dadka gaadhsiiyey oo tusay muuqaalkii halkaa. Maantana taa lacagta lagu ururinayo waxaan ka codsan lahaa inay xil iska saaraan. Intii ugu muhiimsanayd waa caawo, indhahaygu way wada arkaan, way wada fadhiyaan, oo dar Ilaahay ay gacanta u saaraan si Waaheen uu noqdo suuq qurux badan, guddidana lacag fara badan oo qiimo leh ay u soo gasho. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan idinka codsanaynaa inay xil isi saartaan oo qof walba karaankii xoolo dirqi lama waayo, mid $100 hela, mid laba hela, mid saddex hela, mid 1000 hela. Lacagtaa marka la isu geeyo wax fara badan bay noqonaysaa. Marka insha Allah intaa Rabadaan ka hadhay fadhiga aan ka kacno. Qoladiina saxaafaddana mar labaad iyo saddexaadba waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, meel fog baa wax gaarsiisaane, niman dhallinyaraana waa tihiine, ducuna way ku jirtaa suuqa kicitaankiisa. Allaan idinku dhaariyey, fadhiga ka kaca. Ducadan waan idinku darnaye, boostarkaa dhigtaan ee warka ah ka dambe ee ku xigaa inuu noqdo kii wax loogu baahaynayey ee suuqa lagu doonayay. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Culimmadii, ganacsatadii, warbaahintii, dadka akhyaarta ah oo dhan inay halkan iskugu yimaadeen, salaadiintan iloowin, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaas kadib waxaan jeclahay saddex qodob in hadalkayga ku soo koobo. Sidaa la socotaan, xaaladda adag ee musiibada weyn ah ee taabatay magaaladan, gaar ahaan ganacsatadeeda, waa xaalad qof walba la dhihi kara Soomaali ah yacni taabatay. Ma ahan dadka Somaliland degan oo keliya inay taabatay, balse qof walbay taabatay oo damiir leh, damqasho leh, sababtoo ah halkan waa caasimadii, halkan waa meeshii quruxda badnayd ee wax walba wanaagsan laga filanayay, suuqa la eegayay ganacsiga ama yacni la dhihi lahaa meesha horumar ka imaan lahaa, dakhliga ka imaan lahaa, ayaa xaalad adag taabatay. Lidaalika dhammaanteena waxaana saaran waxay tahay waajib loo baahan yahay inaan gudano. Ma dhahayo codsi, codsi waa khalad, sababtoo ah markii xaalad waajib ay yimaado qof walba waxaa loo baahan yahay inuu isxilqaamo. Malaha halka hala gooyaa, kaftan waay, kaftan waa hala gooyaa. Meediyaha markii koonfurta la joogo halahan qof iskuma imaan karaan. Dadkii Somaliland media dhan way iskugu yimaadaan, koonfurta iskuma imaanayaan. Waa ogtiin, qof walba siyaasad iyo dhac iyo bacal isku hayaa, mogtiin. Yani waa dareemi kartaa media yani aad iyo aad. Laakiin maasha Allahu tacaala inaad adinka si yani xiisad leh, si wanaagsan in yani ajiibitaanka gurmadka culummada iyo maasha Allahu tacaala idinkugu waceen u ajiibteen, taa waxay tilmaamay jecel aad jeceshihiin dadkiina akhyaarta ah iyo magaaladiin iyo waddankiina guud ahaan. Maasha Allahu tacaala, Ilaaha idin barakeeyo. Walaalayaal, warbaahintu waa mas'uuliyad, wallaahi waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddan macnaheedu ma ahan oo keliya warka la fidinaya ama waxa la tabinaya ma ahan, balse sida sheekha uu sheegay in xaaladdan adag sababay u dhacday. Laga yaabaa 40 sano ka hor xaalad ka xanuun badan inay caasimadda yani Hargeysa ku dhacday. Dad baa noolaa, ama awowayaashiina ama awowayaashiina wixii la mid ah, waxbay soo qabteen, way dadaaleen, way ka gudbeen. Hadda xaaladda waxay taagan tahay waa dadkii hadda nool. Lidaalika Ilaahay wuuna imtixaanayaa dhammaanteena. Wuxuu fiirinayaa waxay tahay sidaan u garab istaagna walaalaheyna, inaan ka run sheegayno walaaltinimada.
In wax walbo aan u hurayno walaalahayna. Sidaas awgeed, insha Allahu tacaala, saddex talo ayaan jeclahay gurmadka inaan siiyo. Hadda waxaan eegay website-ka, waxaa ka maqan waxay tahay payment system oo dhan wuu ka maqan yahay. Markaan leeyahay payment system, waxaan ula jeedaa waxay tahay GoFundiga. Haddaa fiirisaan website-yada maanta caalami lacagta lagu bixi, credit cardka, PayPalka ama Mastercardka ama yani waxyaabahan hadda Telesom hataa waxaan arkayay merchantay sameeyeen iyo eDahab iyo wixii la mid ah. Qofka nambarkiisu gelina ismarka lacagta waa laga goosanaa, sidaan arkaya Hormuud iyo wixii la mid ah. Laakiin waxa oo dhan website kuma arkin. Taane yani waxaa u samaysnaa isleeyahay marka website aan si fiican u fiiriyay dad ganacsatada oo kaliya, yani dadka shacabka halalka doolara milyan imaan karto, halalka doolara milyan imaanayso ama 100 milyan keeni karta, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, qof walba wuu la damqaday, qof walba yani xaaladan way taabatay, qof walba diyaar u yahay. Aniga xaqiiqatan maalinta ay yani xaaladan dhacaysay safaraan qorshaysanay suuqa Waaheen, yani ma ogin sida u dhacday wixii la mid ah, laakiin warbaahinta kala socday. Laakiin waxaa soo wacaya maamooyin dad badan ilahaa dad waxaan rabnaa inaan sadaqaysano. Yani waa in la isweydiiyaa Soomaalidu degan qurbaha ama Soomaalida sidee bay lacagta isku xawilaan, sidee bay lacagta isku dhaafsiiyaan? Waa in laga jawaabaa. Yani taa ha, maasha Allahu tacaala, taa oo dhan yani hadda markaa fiirisid qurbaha, aniga qurbahan degannahay, waddanka Holland, markii qof website qof Yurub jooga, Maraykan jooga, waxaan uu galo wuxuu leeyahay waxaan ma fahansanay, raali noqo uu leeyahay. Totally wuxuu yaqaanaa xawaalad uu tago, lacag uu geeyo, uu ku diro. Sababtoo ah badanaa waa laga yaabaa dadka sanad walba meesha usoo naqdo inay Waafi hal aad sameeyey ay samaystaan iyo wixii la mid ah, ay lacag ku xawilaan ama Dahabshiil saas oo kale, yani payment system oo fudud ay samaystaan iyo wixii la mid ah. Yani waa in saas oo kale ana isleeyahay fikradeeda. Dabcan wax fiican la sameeyey payment system GoFundiga la sameeyo. Hadda waxaan arkaya walaal ka mid ah walaalaha halkan jooga maalmihii yani sadaqada dhacayay J diin maal lahaa, aan arkay link la soo dhigay, half million aan arkay GoFund eh. Waa dareemi kartaan half million yani meesha la gaarsiinayo. Waxaasoo dhan waxay ku dhacday dadka qurbaha jooga ma haystaan, yani waxay haystaan oo kaliya waa credit card, waa PayPalkan, waxaa lacagta la isku xawilo plus waxaan xawaalada haystaan. Waa in system la keenaa. Saas waa muhiim. Ramadaan waxaa ka dhiman waxay tahay 18 habeena ka dhiman. Sidaad sheegteen, live in la gala la rabaa. Ani waxaa aaminsan 1 milyan qof waa la keeni karaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay 100 milyan ma la keeni karaa? 1 milyan waa la keeni karaa, 2 milyan waa la keeni karaa, 3 milyan waa la keeni karaa, 4 milyan waa la keeni karaa, 5 milyan qof oo lacag diyaar u ah inay suuqa Waaheen ay ku bixiyaan waa la keeni karaa. Wallahi taa shakigu ma jirto. Ummadna way la damqatay, Soomaalina la xanuunsatay, Soomaalina diyaar ah. Laakiin su-aashu waxay tahay oo keliya capacity-ga oo la rabo in lagu fuliyo sidee waay, awoodee la rabaa in loo isticmaalo. Laakiin haddii ay tahay awood uun habeen walba yani hala fadhiista halkan ama wixii la mid ah, capacity ma ahan. Hadda rabna meesha inaan ka guurno dabaqan, waa inaan capacity-ga ama waqtiga nagu qaadanaysa inaan meeshan ka baxno, waa inaan xaqiiqada aan ka sheegnaa iyo wixii la mid ah. Waxaan aaminsanahay waxay tahay haddii habeen walba live lasoo galo, hal halka dollar oo EVC-ga masaajidka lacag buu keeni karaa. Dadkan qurbaha jooga live-ka iyo wixii la mid ah wax badan uu keeni karaa, insha Allahu tacaala. Anigana waxaan insha taa samayn doonaa, idinku ballan qaadayaa biidna subxaana wa tacaala, in haddii team media aad samaysaan, Maxamed Iliga hadaa arkay xagga halkaasuu fadhiyey, maasha Allahu taala, ilaah khayr ha siiyo. Yani qof khibrad leh aan dhihi karaa waaye, walaalaha kalena ilaah khayr ha siiyo, kulliga khibrad ay leeyihiin. Laakiin aniga waa Ramadaanka lasoo dhaafayo, Maxamed Iliga hal qolaa joogna, wax badan isla fadhine, yani waa arkay sida wax uu shaqaynaya, maasha Allahu tacaala. Yani ilaah khayr ha siiyo. Waxaa la jeeda team waa in la sameeyaa media oo dhalinyaro ah, active ah, maanta oo dhan poster sameeyo wixii la mid ah. Anaga tusaalahan oo kale, hadda aniga waa maqanaya, waa ma joogo, inta liisoo diro aan geliyo, wax kaliya aan ku caawin kara waaye, ama hadalkayga ahaato ama wixii la mid ah. Taas yani wanaaga keenaysa. Laakiin waa in la helaa team kale madax bannaan oo insha tacaala media ha insha tacaala ha insha tacaala. Taasina insha tacaala waa muhiim. Hadalka saddexaad aan ku khatimaya waxay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala hadin xifdiye. Tabcan dad badan waxaa jirta lagu yaqaano funding.
Yani shaqadu ayadoo ay tahay like, follow ama maxaa la dhihi jiray, ma ahan wax kaliya wax lagu qiimeeya ma ahan. Waxa lagu qiimeeya waxay tahay, aan inta aaminsanahay, dad waxaa shaqooyinka fundingka waxay khibrad u leh. Hadda 19kaas maalin haddii ama habeen live la galo, habeen walba 100,000 la aruuriyo, malaha 2 milyan noqon kartaa isleeyahay. Lacagahaas oo dhan yani iyo wix la mid ah la keeni kara oo dhan, dad baa jira fundiga yani wax khibrad badan ku leh ama yaqaana in xitaa team la sameeyo oo kawarqab ah halka u socdo. Hadda waxaa leeyahay 36% oo 2 milyan iyo bara maalmaha labada habeen, saddexda habeen soo xarootay. Yani sidaas oo kale planiiranka oo fiican, maasha Allah tacaala. Adeerkana odayaasha Dahabshiil uu ka mid yahay, sisteemyadii maasha Allah tacaala lagu guulaystay, ilaa khayr siiyo. Waxa waaye in lala tashtay wixii la mid ah. Ilaahay idin xifdiyo, waa dadaalaysaan. Wallaahi wabillaahi watallah, ilaah agtiisa waxaa markhaati ka noqonayaa waxay tahay dad daacad u ah, wanaagga diyaar u ah. Yani si walbo iyo sida fiidiyada loo faafiyey, damqashada loo faafiyey, waa in insha Allahu tacaala gargaarka iyo waxyaalaha meelaha loo xawilaya insha tacaala loo sameeyaa. Iyo guddiga waxaan ka codsan lahaa hal arrin. Anaga qurbaha markaa degannahay si fiican u aqaana aniga iyo Maraykanka, Canada, meelaha si fiican u aqaanaa, dadkay joogan way ogyihiin. Jaaliyadaa jirto. Hadda Minnesota maalmeed u arkayseen, yani malaha lacag 1 milyan ku dhowey yabuhay wixii la mid ah, hal afur keliya. Yani jaaliyada waa dadku. Hadda maanta ani haddaan rabna Somaliland imaada Hargeysa, si walba milyan, 100 milyan follow haddaan haysto, maxaa wax ma samayn karay? Haddii furaha albaabka qofka jaaliyadan dadka maamul aanan haynin, wax ma waa inaan helaa facilitaad dadka ii fududeen lahaa. Lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay, jaalidaha iyo wadamada waxaa yaalo iyo aamina, magaalo walba, tuulo jaalidaha ka dhisan, in linkiyada la raadiyo, dad team gooni aad samaysaan, linkiyadaas la raadiyo, aad dhahdaan gurmud anaga naloo xilsaaray iyo wixii la mid ah. Iyo xitaa hal shay sameeya, dadka aragtaan YouTube-ka ama Facebook wixii lamid ka wado fundingka, inaad dhahdaan: "Walaalayaal, waa mahadsantihiin, arrintaa waddan ku socda, jazaakum Allahu khayra, laakiin lacagaha markaa heshaan noo soo gudbiya. Waxaa rabna annaga in aad tustaan gadaashii aad taagan tihiin." Laakiin qof walba hadduu dhinaciisa wax un ka wada, waxaan isleeyahay lacaga badan waa ogtihiin, waxyaaba ugu badan forex waa la yaqaanaan soomaan, exchange waxyaa lacagaha ugu badan wax laga faa'iido waa exchange, waa dollar to euro, pound to waxaan kan, lacagahaas dhan wax badan ay dhuminayaan. Wax aad u badan waxaa laga yaabaa in $1 milyan in $100,000 ay ka dhuntaa laga yaabaa, ayadoo sida ay tahay exchange badan iyo wix lamid ah lacagahaas. Iyo hadda anaga markaa Yurub joogno, malaha xawaalad 100 euro haddaan haysto, euro ayadoo ah boqol wax $100 qof Soomaali joogo laga siinaya aslan. Yani markaa $15 aa bixayso ama $10 ugu yaraan, waa dareemaysaa wixii lamid ah. Lacagahaas oo dhan si una u beeqaami kartaan. Sidaas oo kale xawaaladahane, maadaama aad si fiican iskugu fiican tihiin, ilaa khayr siiya xawaaladaha Soomaalida oo dhan, waxaa lagu yaqaanaa mar walba in xaaladaha adag markay imaado inay dadka free ama commission la'aan ay dadka lacagaha ay ku xawilaan. Inaad saasoo ka codsataan dadka, xitaa aa weydiisaan magacaas iyo wix la mid ah. Ilaahay idin barkeeyo. Hadalkaygu ma ahan inaan aniga waxa idin sheegayo, waxayna idinka dhegaystaa u baahanahay, laakiin waxay tahay oo keliya in wixii talay tusaale insha Allahu tacaala. Waxaana diyaar u ahay maadaama dhammaan insha Allahu tacaala wixii aniga aan awoodo garab istaag ah iyo wax walbo, hadalkayga iyo wax walba insha Allahu tacaala inaan ku garab istaaga ama jeebkayga ha ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Xaalad adag waaye. Nabi sal slam waxaa la sheegaa waxay tahay casharu alawaakhir shadda mi'zara, xadiisaas sumena wa ayqada ahlah. Hadda waa idinka shadda mi'zara, waa inaad gunta aa laabataan 19ka maalin dhexda aa xirtaan, dhahdaan waa waqti ehelka laga tagi lahaa, loo shaqayn lahaa, suuqa Waaheen, daacad laga ahaado iyo aamina zaa'id ay u badanaysaa. Ramadaanka waa waqti ugu badan lacag Soomaali ay bixiso. Qurbaha waxaan xasuustaa, iga noqdaya masaajidada aan siba u aqaana, mogtahay, fadhiyo dad maamooyin aa is leedahay, maamooyinka Ilaah baxaaladooda og, yacni xitaa cayaalka dugsiga deyn lagu leeyahay aa is leedahay, dugsiga malcamadaha iyo wixii lamid ah, $10,000, 20,000 ay iska bixinayaan. Waa dareemaysaa yani lacag way haystaan ula jeeda, yani maasha Allah tacaala, laakiin waxaa loo baahan yahay in hab nadaamin insha tacaala degdegsiimo ah arrinta loola falgalo. Waana ogahay mas'uuliyaddiina, khibradda doctoorka ilaa khayr siiyo, 2019 ilaa hadda. Ilaah idin xifdiya, qaan laga ku dheeraa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.